أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad ee Suuratu Kaafir ka mid ah. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey ee uu inoo abuuray. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah xoolaha aan dhaqanno oo faa'iidooyin badan oo xoolahaasi ay leeyihiin aayaduhu ay inoo tilmaamayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Allaahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala yeelay lakum idinka al ancaama nicmooleyda allihii idiin sameeyey. Nicmooleyda waxaa loola jeedaa waa lo'da iyo geela iyo ariga. Marka Ilaahay ayaa inoo abuuray, waa xoolahaas aan dhaqanno, faa'iidada badanna aan ku qabno. Ilaahay baa inoo abuuray, inaan manaafacaadsanno oon ka faa'iidaysan ayaana loogu talagalay. Marka Allahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala yeelay lakum idinka al ancaama nicmooleyda xoolaha Ilaahaygi idiin sameeyey ayaa Allah ah. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Marka Ilaahay ayaa nicmooleydaas inoo sameeyey, waana aayad ka mid aayaadkiisa kowniga ee Ilaahay lagu garan karo. Waxaa nicmooleydaas laydinku sameeyey litarkabuu minhaa inaad raacdaan, litarkabuu inaad fuushaan, minhaa xaggeeda oo qaar xoolaha ka mid ah inaad gaadiid u isticmaashaan. Waxaa loo isticmaalaa gaadiidka marka geela ayaa ugu muhiimsan, awrta waaweyn ayaa la rartaa oo meelo fogfog wax lagu geystaa. Intii aan baabuurtan iyo diyaaradahan iyo aan lasoo samaynin ayaa gaadiidka ugu muhiimsan gaadiidkaas ayuu ahaa. Ilaa haddana waa muhiim gaadiidkaasi oo baadiyaha wax badan waxay isticmaalaan geelooda ayay waxaa awrtooda ayay rartaan. Marka Ilahay ayaa xoolahaas idiin sameeyey litarkabuu minhaa inaad fuushaan ama aad rartaan, minhaa ayada qaarkeed xaggeed inaad ka rarataan, wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Manaafacaadka aad ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah gaadiid inay idin yihiin kasokow, haddana raashin ayay idin yihiin oo xoolaha waad qalanaysaan. Geelaa la qalanayaa oo lo'daa la qalanayaa oo arigaa la qalanayaa. Marka wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan, hilib ayaad ka cunaysaan oo Ilaahay baa idiin sameeyey. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha nicmooleyda xoolaha dhexdooda waxaa idinku sugnaaday manaaficu, manaafic ayaad ku leedihiin. Yani manaafic aan la soo koobi karin ayaa idinku sugnaaday oo gaadiid way idin yihiin, raashin ayay idin yihiin oo waad cuntaan, manaafic ayaa idinku sugan. Suuqa intaad geysataan yaad ganacsi u isticmaalaysaan oo waad gadanaysaan. Markaad gadataan lacagta aad ka heshaan ayaad dhar ku gadanaysaan, raashinkanaad ku gadanaysaan, sokor baad ku gadanaysaan, wixii aad u baahan tihiin. Marka xoolaha lagama maarmo. Innaga Soomaali ahaana dhaqaalaheena ugu muhiimsan xoolaha ayaaba laga helaaba. Ummadaha kale haddii batrool iyo waxyaabo kale ay leeyihiin, innaga waxaa dhaqaalaheena uu ku dhisan yahay oo ugu weyn yani xoolaha nool. Xoolahaas nool markii masalan dhoofinta laga joojiyana waa artay dhaqaalaheena suu noqdo, markii dhoofinta loo furana sida ay yani ay noqdaan iyo dadka si noloshooda iyo dhaqaalahooda usoo kobco. Marka walakum waxaa idinku sugan fiiha xoolaha dhexdooda manaaficu, manaafic ayaa idinku sugan. Walitabluquu calayha xaajatan fii suduurikum. Yani nicmooleyda waxyaabaha aad ka faa'idaysaan waxaa ka mid ah walitabluquu inaad gaartaan calayha nicmooleyda korkeeda, ritigii aad rararteen korkiisa inaad ku gaartaan nicmooleydaasi xaajatan dan oo fii suduurikum laabtiina ku sugan. Yacni qofkii masalan wuxuu rabaa inuu muraad gashto, wuxuu rabaa inuu lacag helo oo arrin uu ku qabsado, hadduu rabo guri inuu ku dhisto, hadduu rabo maxay ahayde inuu ku ganacsado, hadduu xoolo uu leeyahay xoolihiiba intuu suuqa geeyo oo uu gato yaaba wuxuu ku gaarayaa meeshii uu rabo ku gaarayaa. Tusaalahaan masalan xajka oo kale ka soo qaad, dadkii masalan xoolaha dhaqday ee geela iyo lo'da iyo ariga iyo leh waxay ku xajiyaan xoolahoodaas intay gataan lacagtii uga soo baxday ayay diyaarad ku raacayaan. Marka danta aad leedihiin oo haddaynan xoolahaas lahaan lahayn aynan gaari lahayn ayaad xoolaha ku gaaraysaan, oo intaad gadataan ayaa lacagtii aad ka hesheen ayaad wax ku qabsanaysaan. Marka walitabluquu inaad gaartaan calayha xaajatan dan oo fii suduurikum laabtiina ku sugan inaad ku gaartaan. Wa calayha xoolaha korkooda nicmooleyda iyo wa cala alfulki doonta korkeeda ayaa tuxmaluuna laydinku qaadayaa. Macnaha gaadiidka ayaa lagu kala baxa, gaadiidka banaanka iyo gaadiidka badda. Marka gaadiidka baddana waa maraakiibta iyo doomaha, gaadiidka banaankana waa geela. Calaaqana ka dhaxayso saasa waxaa loo yidhahdaa geela safiinatu saxraa ayaa la yidhaahdaa. Safiinadii ama doontii meelaha lamadegaanka geela ayaa looga gudbaa. Baddiina waxaa lagu isticmaalaa maraakiib. Marka labadaba Ilaahay baa idiin sameeyey.
Wa calayhaa, nicmooleyda korkeeda, iyo wa cala alfulki, maraakiibta korkooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraa oo laydinku qaada oo gaadiid idin ah. Wa yuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusin, aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusinayaa. Fa aya aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay mideebaad tunkiruuna inkiraysaan oo diidaysaan? Ilaahay si uu wax idiin fahamsiiyo aayado ayuu idin tusinayaa, naftiinuu idinka tusinayaa, deegaankiinuu idinka tusinayaa, dhinac walbuu idinka tusinayaa. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadka Ilaahay ayaa meel walba ayaa yaalla oo loo deliishana Ilahay qudradiisa. Dhulkaa ka mida, cirkaa ka mida, daruuraha ka mida, biyaha ka mida, geedaha ka mida, dadka abuuritaankooda ka mida. Marka wayuriikum, Ilaahay wuu idin tusin, aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusine. Fa aya aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay mideebaad tunkiruuna inkiraysaan, tee diidaysaan? Aayadda aad leedihiin aayaddani aayad ahaan ma istaahisho oo halkaasay jaban tahay ama halkaasay la'dahay, tee wey soo sheegaba. Fa aya aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay mideebaad tunkiruuna inkiraysaan oo diidaysaan? Afalam yasiruu fi lardi, dhulka miyayna ku soconin? Fayanduruu, miyayna fiirinin, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwan ka horreeyin. Kaanuu waxay ahaayeen akhara kuwa ka badan minhum ayaga xaggooda, wa ashadda ka daran quwatan xagga xoogga, wa aathaaran raadka ama saamaynta, fil ardi dhulka dhexdiisa. Yani kuwan hadda Ilaahay diidaya aayaadkiisa inay raacaan oo Qur-aanka ka hor imaanaya, ummadihii ayaga ka horreeyey may fiiriyaan, dhulkii ay deganaan jireen ee lagu halaagay ayay arkaayaan, marka may ku cibro qaataan. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, dhulka miyayna ku soconin, oo fa yanduruu, miyayna fiirinin, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran min kaanuu waxay ahaayeen akthara kuwa badan minhum ayaga. Oo haddii dadka qaarkii, mararka qaarkood insaanku waxyaabaha kibirka u keena oo diinta garab mariya waxaa ka mid ah inuu ku faano waan tiro badan nahay, reerkaasaa nala yidhaahdaa laandheeraan nahay, annaga ayaa ugu fiican, annagaa ugu badan. Hadday saas arrinku uu yahay, bal kuwii iyaga ka horreeyey ha fiiriyeen, kuwaasaa ka sii badnaan jiray. Kaanuu waxay ahayn kuwaas hore akthara kuwa ka badan minhum ayaga xaggooda, wa ashadda quwatan kana xoog badan ayay ahaayeen. Ree Caad iyo reer Tamuud iyo inteebay la ekaayeen xooggooda? Kuwan hadda jooga kuwa ka tiro badan kana xoog badan ayay ahaayeen. Wa aathaaran saamayn kuwa ka badan ayay ahaayeen fil ardi, dhulka la saameeyo. Bimacnaa dhulka waxyaabaha laga dhisa ayaa saamayntiisa, raadadkiisa, beero in laga sameeyo, guryo in laga dhiso, jidad in la bixiyo. Kuwaas hore waxay ahaayeen wa aathaaran fil ardi, saamayn dhulka la saameeyo kuwa ka badan ayay ahaayeen. Famaa aqnaa, ma deeqin, canhum ayaga xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanaayeen waxba umuuna tarin. Maalkii iyo awooddii iyo wixii ay dhisaayeen cadaabka Ilaahay markuu soo degay waxba umuuna tarin. Marka hadda dad baa waxay ku kadsoomayaan waxoogaa yar oo isugu yara aadan oo ama ciidamo ah ama maal iyo dhaqaalo ah ama jaah iyo dadka oo macnaha dhexdooda uu yani uu caan ka noqday ah, intaasay isku halaynayaan. Marka intaasi markuu cadaab Ilaahay soo dego wax ay tarayaan male. Marka waxaa roon insaanku inuu Ilaahay addoon u ahaado oo Ilaahay uu caabudo oo kibirka iska daayo oo dadka dhibkooda iska daayo oo khayr iyo xaq meeshii lagu hayana uu taageero, meeshii baatil iyo xumaan ay ka socotana uu ka beri noqdo ayaa la rabaa. Haddii laakiin uu yidhahdo maya, anigaa wax iga qaadi kara, anigu waan tiro badanahay, anigu xoog baan leeyahay, anigu guryo badan baa ii dhisan, kuwii kaa horreeyey ayaa sidaas kaa tiro badnaa, haddana markuu cadaabka Ilaahay soo degay, famaa aqnaa, ma deeqin, canhum ayaga xaggooda, maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasban jireen oo maal ahaa waxba umuuna tarin. Falamaa jaa'athum, markay u timid, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay ula yimaadeen, farixuu, way farxeen gaaladu, bimaa cindahum, agtooda wixii ahaaday oo min alcilmi, cilmi ayay ku farxeen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim ayaga, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Yani markay rususha u imaadeen, soo inay rususha raacaan lama rabin. Waxay yidhahdeen rususha annagaaba idinka cilmi badanba, cilmigaan hore ugu sii dhaqmi jirnay oo adduunyada aan ku dhaqan jirnay oo noo toosan, waxaan aad noola imaateen idinka yeeli mayno. Yani waa dad manhajka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey waxay ka fadilayaan wax ayagu ay hore u samaysteen oo ay barteen oo ay aqoonteeda leeyihiin. Waana waxyaabaha dadka dhibaatada u keena waxaa ka mid ah markay isbarbar imaadaan yani waxyi Ilaahay, Qur'aan, shareeco Ilaahay Iyo wax bini aadam uu qorqoray in sharciga ilaahayna la laalo oo la yihahdo maya, kan xilligiisi lama joogo, wixii bini aadamka uusa sameeyen yihahda kan ayaa meel lagu gaarayaa, taasi ma soconayso. Ummadihii hore ayaa laga diiday. Waxaa falamaa jaa'athum rusulun, rusushoodu markay ula imaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad markay ula imaadeen, farixuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahday oo min alcilmi, cilmi ah. Meesha ay dhihi lahayn wixii aan horay usii haysanay ee cilmi ah wax weyn ma ahayn, sida adduunyada loo dhaqmo un baa naqaanay, waxa Ilaahay uu soo dejiyey ee waxyiga ah ee rusushu ay la imaadeen aan raacn meeshii laga rabay way diideen oo farixu, markaas waxay ku farxeen bimaa cindahum, agtooda wixii ahday oo min alcilmi, cilmi ah. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ku jeesjeesi jireen oo cadaab aawa iyo i'tinaa bicadaabillaahi in kunta min asaadiqiin, cadaabka Ilahay nagu soo deji, wixii macnaha jeesjeeski ay wadeen ayaa ku degay, cadaabka ayaa kusoo degay. Hadduu cadaab soo degana hadhow maxay taraysaa? Yani saa uma malayn. Maxay sameeyeen marka markuu cadaabku soo degay? Falamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanagii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ku kufrinay, bimaa kunnaa, wixii aanu ahayn, bihi asaga, mushrikiina, kuwa la wadaajiya waan ku kufrinay. Cadaabka ayaa ka keenay, kulaylka ayaa ka keenay, ee iimaan ikhtiyaari oo ayagu ay doorteen ma aha. Ilaahay wuxuu aqbalaa iimaanka ruux asaga uu doortay ikhtiyaariga, laakiin iimaan lagu qasbay Ilahay waxba kuma falaayo. Waxaa laba qofka ikhtiyaarkiisa inuu iimaanka uu ku yeesho. Alxamdulilah, inaga iimaanka Ilahay aan rumaysannahay iyo Qur-aankan aan akhrisanayno cid inagu qasabtay ma jirto. Ilaahay baa ina waafajiyey. Waalidiin muslim ah ayaa iyo bii'a muslima ayaan kasoo jeednaa, bes halkan baan kasii wadnay. Laakiin kuwani intay diidaan Qur'aankii oy diintii ka hor imaadaan, yaa cadaabka markuu soo dego markaas ilahan iimaan ayaan leenahay, iimaankaas lama aqbalayo. Marka falamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sana, cadaabkanagii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, waxdahu, keligii, wa kafarnaa, waan ku kufrinay, bimaa kunnaa, wixii aanu ahayn, bihi asaga, mushrikiina la wadaajiyo, asnaamta Ilahay aan la wadaajin jirnay, aan dhihi jirnay Ilahay bay waxla leeyihiin, kuwaas waan ku kufrinay ayay yidhaahdeen. Waa loo jawaaba. Ilahay wuxuu yihi, falam yaku, ma uusan ahaanin, yanfacuhum, mid anfici, iimaanuhum, iimaankoodu, lamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkanaga markay arkeen, iimaankaasi ma anficin. Maxaa yeele iimaankaasi iimaan Ilaahay uu rabo ma aha, iimaankaasi iimaan ruuxan uu doortay ma aha, qasab iyo xoog ayaa looga keenay, kaas Ilaahay ma rabo. Marka falam yaku, ma uusan ahaanin, yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodu kuwa uu anfici ma uusan ahaanin, lamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sana, cadaabkanaga markay arkeen, iimaanka cadaabkaas uu ka keenay yani waxba u tari maayo. Iimaanku wuxuu fiican yahay asagoo cid ku qasbaysa aysan jirin oo awood aad u leedahay. Haddaad rabto inaad gaalowdana aad gaaloobi kartid, haddaad rabto inaad islaamtana aad islaami kartid, inaad islaamnimada qaadato oo gaalnimada aad ka soo leexato, iimaanku markaas wuu anfacayaa. Laakiin intaad gaalnimo doorato, markii cadaab la soo dejiyey inaad tidhaahdo, Allah, haddaan dib u noqonayo, iimaanaan la imaanaya, iimaankaas waxa ma taraayo. Falam yakun, muusan ahaanin, yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodu mid anfici muusan ahaanin, lamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sana, cadaabkana markay arkeen, waxba uma tarin iimaankaas. Sunnat Allaahi, arrinkaasna waa sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisa, allatii, sunnadii, qad khala, tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa. Sunnadaas maxay tahay? Waddadaas maxay tahay? Waddadaas maxay tahay? Addoommaha Ilaahay isagoo waxba u sheegin iskama halaago. Rusul buu usoo diraa, waa loo digaa, waxbaa loo sheegaa, way diidaayaan. Marka rusushay ka hor imaanayaan. Markay ka hor imaadaan, cadaabka ku soo dega, markuu ku soo dego, iimaan baan leenahay lagama yeelo. Marka waa waddo hore u tagtay, hadda kadibna jiri doonta. Ilaahay wuxuu ula tacaamulaa khalqigiisa, dadka wuxuu ula dhaqmaa markii wax uu u sheego oo ay beeniyaan rususha oo waxyiga ay diidaan, haddii cadaab uu ku soo dejiyo, cadaabkaas kadib qaylada timidi Ilaahay ma aqbalayo taas iyadaa. Sunnat Allaahi waa Ilaahay waddadiisa, allatii qad khala, tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa. Waa sunno horay ugu tagtay, waa jid horay u baxay, ruux dambe oo laga yeelina ma jirto. Kuwii horena lagama yeelin, kuwa dambena laga yeeli maayo. Xilliga uu cadaabka soo degay ayaan iimaan yeelanayaa, xilliga aan fayoobahayna iimaan melihi, taasi ma anfacayso. Iimaanku wuxuu anfacaa iyo cibaadaadka iyo khayrku qofku markuu caadiga uu yahay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, markaad fayowdahay Ilaahay aqoonso, yacrifuka fi shidda, markaad dhibaataysantahay ayuu Ilahay ku aqoonsanaya. Laakiin markaad barwaaqaysantaad Ilahay aqoonsan weydid, markuu cadaab kugu soo dego markaasaan Ilahay aqoonsanaya, Ilaahay kaa yeeli maayo. Arrintaas wax adiga lagugu bilaabay ma ahee, Waa sunnat Allaahi alatii qad khalat fii cibaadih, waa waddada Ilaahay ee horay ugu tagtay addoomihiisa dhexdooda, habkaas ayuu ula dhaqmay, saa u ogaada. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika meeshaas cadaabka uu ku soo degay waxaa ku khasaaray alkaafiruuna, kuwa gaalada ah waa ay khasaareen, ayagoo aan waxba rumaysnayn markuu cadaabka ku kor yimid, iimaankaas kabacdi imaanayna aan laga aqbalaynin. Wa khasira, waxaa ku khasaaray, hunaalika meeshaas alkaafiruuna, gaalada ayaa ku khasaareen. Maxaa yeele mu'miniinta maba la halaagayo oo ayagu iimaanayba yeesheen, Ilaahay bay caabudeen. Fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun, faasiqiinta mooge ma cid kale la halaagaa? Ilaahay mutaqiinta ma halaagay, wuu badbaadiyaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu isbadbaadiyo oo mutaqiinta uu ka mid noqdo. Hadduu diido oo faasiqiinta uu ku biiro, soo ma aha, halaag ayaa usoo socdee, saas ha u ogaado.